Horta waxaan rabaa inaan yacni ummadda Soomaaliyeedna aan u fiyo sharciyadda ay ku fadhiso, yani inuu guddoomiyaha baarlamaanka uu yidhaahdo 5 fadhi ayaan idinka mamnuucay inaad timaadaan. Horta wax sharciyada oo ay leedahay ma laha. Golaha wuxuu ku dhaqmaa xeer hoosaad uu leeyahay oo baarlamaanka uu ansixiyey. Guddoomiyahana wuxuu leeyahay xeer hoosaadkaas wuxuu siinayaa awoodo uu leeyahay. Awoodaha uu leeyahay ka mid ma aha inuu qof xildhibaan ah uu yidhaahdo soo xaadiridii fadhiga baarlamaanka ayaan kaa joojiyey. Qofna ma dhihi karo. Hal qodob oo xeer hoosaadka ku jiro oo u fasaxayo ma jiro. Waxaa intaas ka sii daran guddoomiyihii baarlamaanka oo aan annagu dooranay oo la rabay inuu sharciga ilaaliyo, inkastoo aan u jeednaba waddankan sharcigiisii in lagu tumanayo, xukuumaddu ay ku tumanayso, madaxweynaha ku tumanayo, dastuur aan la ixtiraamaynin, haddana guddoomiyihii aan u dooranay sharciga iyo hay-addii sharci dejinta inuu wuxuu rabay iska soo qorto uu yidhaahdo 5 maalin ayaan idinka joojiyey inaad soo xaadirtaan fadhiga baarlamaanka, waa wax lala yaabo, waa waxaan sharciyad lahayn, waa waxaan isleeyahay dee waa abuse of power waxa ay yidhaahdaan, ama ku takrifalad awooddii baarlamaanka uu siiyey. Laakiin wax sharciyada oo ay leedahay ma jiro. Hal qodob oo xeerhoosaadka baarlamaanka ah oo u ogol inuu sidaas sameeyana ma jiro. Marka arrintaas yani waa arrin sharci daraa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay ogaadaan horey waxaa sharciga ugu tuntan oon u wada ogeyn dastuurka ku tuntay, ama ha noqoto dhiibiddii Qalbi Dhagax oo aan loo marin sifo sharci oo dastuurkii la dhinac maray, ama ha ahaato dee waxyaabahan kaleeto, heshiisyadan caalamiga oo dowladdu ay gelayso iyadoo aan baarlamaanka la keenin, ama ha ahaato yacni magacaabisyada la sameynayo oo ay ka mid tahay hay-addii garsoorka in yacni loo magacaabayo garsoorayaal iyadoo aan sifa sharci lagu soo waxayn, yani sharciga anagoo ogeyn in horey loogu tunto. Haddana waxaa wax la yaab leh noqday in guddoomiyaha baarlamaanka uu warqad iska soo saaro sharciyad aan lahayn, tixraac aan lahayn, xitaa qodob uu tixraacayo maanta uu dhihi karo qodobkan aan idii adeegsada xitaa ma jiro. Marka arrintaas.
Waa tahay. 15-ka xildhibaan, wasiir, oo adigu aad ka mid tahay, waxaa la xasuustaa in sabdigii qaar ka mid ah xildhibaanadaasi la sheegay in foodo iyo jahwareer ay ka dhex abuureen golaha shacabka, iyadoo arrintaasi xildhibaanadaasina ay ku doodayeen in muddo kororsi laga sameynayo, iyadoo ajendaha la ogyahay in lasoo bandhigay. Warbaahinta oo aada la hadasheen waxaa ka sheegteen in muddo kororsi aad ka cabsi qabtaan. Marka laga soo tago hadalladaasi guuxaas, ma waxaa jira wax xaqiiq ah oo aad ogtihiin oo aad ka doodaysaan oo golaha shacabka aad leedihiin arrintan ma soconayso?
Annaga horta maalintii sabdiga guddi aan aniga ku jiro oo afar qofood ah ayaa guddoomiyaha loo diray. Waxaa loogu dirayna wax kale ma ahayn, guddoomiyaha ajandaha maalinkaas laga hadlayo caadiyan waxaa dejiyo guddiga joogtada ah. Guddoomiyaha lama uusan tashan horta guddiga joogtada ahaa. Yani qodobka 25aad ee xeer hoosaadka wuxuu tilmaamayaa maalinka fadhiga la yeelanayo baarlamaanka uu yeelanayo guddoomiyayaasha baarlamaanka, speakerska, guddoomiye Mursal iyo labadiisa ku xigeen iyo guddiga joogtada ah oo ka kooban 15 qofood iyo habdhowraha baarlamaanka inay wada fadhiistaan oo isla meel dhigaan ajandihii maalinkaas la horgeyn lahaa baarlamaanka, ama ha ahaada hal ajanda ama laba ajanda, midkoo rabaa ahaado. Horta guddi loo yeeray oo la yiri berito caabuq ama COVID-19 aan ka hadlaynaa ma jirin. Markaan u tagnayna waxyaabahan kala hadlana waxaa ka mid ahaa: guddoomiyow, kal fadhigan aad yani noo yeertay sharciyad ma laha, ee dib u dhig, yacni si waafaqsan xeer hoosaadkane aan ku yeelana fadhigaas la isugu yimaado. Waxaa iyadana la yaab nala noqotay in ciidamo dharcad ah, bistoolada wato, qaarkood Shabaab ay ka yimideen, in baarlamaanka gudihiisii ay dhex wareegayeen. Haba dhex wareegaane, xildhibaanada qaarkoodna inay lahaayeen maanta waxa laga hadlayo oo waxaa jiray guux ah inuu extension jiro. Annaga horta marka waxaan ugu tagna waxay ahayd in la ilaaliyo sharciga baarlamaanka, in la ilaaliyo iyo procedure uu baarlamaanka leeyahay, procedurekaas iyo xeer hoosaadka baarlamaanka inaan lagu tumanin oo la ilaaliyaan ugu tagnay. Markaan u tagnay intiiba wuu naga soo diiday, wuxuu yiri ma waxaynin. Marka Waxaan aragnaa in la leeyahay fowdo. Horta fowdo waxaa la yidhaahdaa marka kuraas la isla dhaco ama meesha la isku feero. Aniga hadda meel laba qofood oo baarlamaanka ku jirta ay isku dagaalantayna ma arag, gacanna la iskuma qaadin. Guddoomiyahana markii uu awood wuxuu u leeyahay qodobka 16aad firqadiisa afaraad waxay awood u siinaysaa haddii uu arkay inuu baarlamaanka uusan wadi karin buuq jira aawadeed, inuu baarlamaanka fadhigaas dib u dhigo oo fadhiga labaad la isugu yimaado. Awooddaas waa leeyahay, intaasna waa sameeyey. Laakiin xildhibaanada ayaan ka joojinaa baarlamaanka meel ay ku taalla ma laha. Yacni annagana waxaan ogolnahay ma aha. Waxa keliya oo aan u jeedna waxay tahay in sharcigii lagu tuntay.
Waa tahay. Wuxuu guddoonka sheegay in shan fadhi markaasi xildhibaanada laga mamnuucay. Maanta waad geli weyseen oo gebi ahaanba aagga madaxtooyada waxaa lasoo dhigay ciidamo aada u fara badan, iyadoona xildhibaanada adigo aad ka mid tahane ay qaarkoodba sheegeen in dhowr meel laga celiyo. Marka afarta kale ee kulan sidee u wajihi doontaan?
Horta waxaa nasiib daraa in ciidamadii dowladda ee loogu talagalay inay waddanka difaacaan, inay Shabaab la dagaalamaan, la dhisay in loo isticmaalo xildhibaan waajibaadkiisa shaqo gudanaya. Aniga maanta ciidamo badanaa gurigeyga hortiisa la keenay, waa soo baxay, waan arkay, waxaan miisaamay yacni in ciidamo ay isku dhacaan, askartii ilaalinaysay ciidamadan inay isku dhacaan iyo inaan gurigeyga isaga laabtay midda ii roon ayaan miisaamay, waa iska laabtay. Laakiin aniga hal midaan kuu sheegaa: maalin walbo, fadhi walba oo baarlamaanka la furo waa imaanaynaa, waa isku dayaynaa inaan soo aadno. Haddii nala celiyo oo sharcigii lagu tunto, ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa, annagana waa ujeednaa. Laakiin marnaba sharci warqad aan sharci lahayn, sharciyad ximbaarsanayn oo uu Maxamed Mursal iska soo xariiqday, wax micnaa nagulama fadhisa annaga. Wax micnaa oo ay leedahay ma jirto. Waxaa keliya oo ay tahay nin awood loo dhiibtay ku takrifalaya inuu yahay ayaa meeshaas ka muuqata.
Dhanka kale ma isdhihi karnaa xildhibaanada golaha shacabka waxay matalaan shacabkii Soomaaliyeed, shaqadooda waa ay gabeen, ayagaa isku muuqdo, qaar waa mucaarad, qaarna waa muxaafad? Arrintaasi soo mugdi ma gelinayso hamigii dadka Soomaaliyeed golaha shacabka ay ka lahaayeen mar haddii ayagu ay isfarmuuqayaan?
Wallaahi ma la dhihi karo, sababtoo ah horta xildhibaanadu dee annagu kitaab baan marnay, aniga kitaabkaan maraan ku socdaa horta, oo waxaan u dhaartay yani wixii sharciga ka hor imaanaya inaan marnaba aan yeelin. Xildhibaankii yeelay waa midkaas midka loo baahan yahay in lala xisaabtamo. Constituency buu leeyahay xildhibaan walba laga soo doortay, dad baa soo doortay, dadkaas inuu masalo. Aniga hadda dadka isoo doortay ee aan masalo, maxaa la yidhaahdaa, waddankii 4.5 ha weli lagu jiraa, waa la socotaa. Maadaama 4.5 kaas lagu jiro, yacni waxaan ka tirsanahay xisbi ka mid ah qaybtaas 4.5-ka. Waxaa ka mid ah dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ku nool in la caburiyo, la dhibaateeyo, inay yacni isbitaaladii ay tegi waayaan. Waana ka hadlaa, mana joojinaayo. Cid walbo masashana way ka hadlaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, weliba iyadoo canshuur laga qaado oo ay canshuurta bixiyaan baa magaaladii ay nabad ku mari la'yihiin, oo loo isticmaalaa ciidamo, oo loo isticmaalaa niiso, oo militarigii oo yani loogu talagalay inay maanta Shabaab la dagaalamaan laga soo bixiyey meelihii ay ku jireen oo magaalada la keenay. Marka xildhibaanadu waa laba nooc, waa sax waaye, mid waa kugu waafaqsanahay. Tayada xildhibaanada waa siday haddii ay weydiiso iyo ma yihiin xildhibaano masali kara dadkii soo doortay. Xildhibaano 4.5 ku yimid tayadiis waa iska liidataa.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale haddii aan galno arrimaha siyaasadeed ee cakiran oo aad ka wareyso dalka oo ku jiro, waxaad la socotaa shirar kala duwan in horey halkan Muqdisho ay ugu qabsoomeen iyadoona lagu kala tegay. Waxaa sidoo kale aad ka wareysaa shirarkii maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed ee u dhexeeyey, islamarkaana rajo wanaagsan dadka ay ka muujinayeen ayaa haddana lagu kala tagay. Soo maxaa kuu muuqanaya in shir kasta haddii madaxda Soomaalida ama hogaamiyaasha Soomaalida ay iskugu yimaadaan haddana aan wax wanaagsan oo doorasho lagu jeheynayo aysan kasoo bixinin? Maxaa kuu muuqanaya?
Wallaahi anigu kolleyta aragtidayda horeyna waa u dhiibtay, hadda ka horna waa dhiibay. Anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waktigiisa u dhammaaday, welina bilada ku jiro, inuu rabo inuu yani waddankan ay doorasho ka dhacdo, anigu nin aaminsan ma ihi. Maxaa la yidhaahdaa, aragtidaasaan qabayna hadda waa imaaneysaa oo Maamul goboleedyada ay sheegaysid iyo in wax laisku tanaasulo waa fiican tahay si doorashada u dhacdo. Waxa laga shaqaynayana intaasay ahayd, laakiin mar walba oo ay tanaasul sameeyaan, ama ha ahaadaano murashaxiinta madaxweynaha ama ha ahaadaano maxaa laha maamul goboleedyada, ninka mar walba hor istaagnaa oo mar walba caqabad cusub keenayay, challenge ku ah inuu shirka hore u socdo, waxa waaye madaxweynaha waaye. Marka anigu ma aaminsanay meeshan doorasho inay ka socoto. Waxaa keliya oo loo gabgab leeyahay oo Mursal loo isticmaalayo oo loo adeegsanayo oo laleeyahay xildhibaanadan waa xildhibaano dowladda opposition ku ahee naga ilaali, oo ciidamada meelaha loo soo dhigayo oo intimidationka loo sameynayo dadka in la baqdogeliyo laisugu dayayo, wax kale ma aha. Waxaa la rabaa in extension meeshaas la geysto, laakiin extension sharci ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa, annaga waa ujeednaa, caalamku wuu ujeedaa. Dee waxay noqonaysaa marka dambe siday saan u socoto beesha caalamka inay soo faragelisay ku dhammaanaysaa.
Waa tahay. Xildhibaanadiina markaasi ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta walwal inta badan waxay ka muujiyaan muddo kororsi. Lacalla hadduu yimaado, dalka xaguu wajahaya? Maxaase dhici kara?
Muddo kororsi waddankan ma imaan karo. Muddo kororsi midoo ku imaan karaa dadkan ishor fadhiyo oo wax raadinayo inay heshiis siyaasadeed ay ku gaaraan wax la isla ogyahay, muddo cayiman oo la isla ogyahay, oo yacni shaqooyinka la qabanayo la yaqaano oo doorasho lagu gaarayo. Hadday ku heshiiyaan, muddo kororsi waa imaanaa. Laakiin baarlamaana inta la fariisiiyo muddo kororsi samaysanayo waa sharci darro. Annaga wax sharciga ka soo horjeedo, wixii aan maashala u dhaaranay wax ka soo horjeedana marna ma yeelayno. Cidday yeelaysa ayaday u taallaa.
Waa tahay. Arrimahaasi doorashada aan halkaasi kusoo afmeerin oo dhanka amniga haddii aan u gudagalno, waxaa tahay horey usoo noqotay wasiir amni oo khabiiraa tahay oo arrimaha amniga waad ka warhaysaa xaaladda guud ee wadanka. Xilliga kala guurkana waxaa inta badan dhaco falal amniga lidku ah, iyadoo mararka qaarba ay dhacdo in xilli maalin cad ah hoobiyaal laga tuuro, islamarkaana gudaha magaalada Muqdisho lagu weeraro meelo markaasi amni ah sida Xalane. Marka 4 sano kadib in magaaladii Muqdisho dhexdeeda hoobiyaal laga tuuro, maxay arrintaasi amniga baahida intaa la eg oo ciidamo aada u fara badan ee dowladdu ay haysato maxaa keeni karaa is leedahay?
Horta waa sidaa u sheegtay, waa Cabdullaahi, yacni waktigan oo kala guurka markii la gaaro iyo waktiga uu jiro isqabqabsi siyaasadeed waa waktiyada Al-Shabaab horta ay aada uga faa'iidaystaan isqabqabsigaas iyo kala guurkaas, ay aada uga faa'iidaystaan oo ay kordhiyaan weeraradooda. Waxaa intaas ku dararsan oo xukuumaddan hadda madaxweynaha Farmaajo uu la yimid oo ku cusub, annaga nagu cusub, nagu ah, qariib nagu ah, waxa waaye ciidamadii la rabay waktigaas xasaasiga ah marka la marayo inay yani Shabaab ilaaliyaan, in meelihii ay ilaalinayeen laga soo waday oo la keenay magaalada si loogu isticmaalo dad siyaasiyan dowladda ka soo horjeedo. Marka ani waxaan is leeyahay maalmaha soo socdo, isbuucyada soo socdo, bilaha soo socdo, dhiiranaanta Al-Shabaab aaday usii kici doontaa. Ciidan maanta yacni la rabay inuu difaacane siyaabo kaleeta loo isticmaalo waa arkaysaa. Annaga waagaan joognay ilaa iyo Jowhar baa yani baabuur caadiga aan ku tegi jirnay. Waxaan xasuustaa 2016-kii waqtigii doorashada in inta aan ka baxnay annagoo caadiga baabuur caadiga wadana inaan Jowhar tagnay, doorasho kasoo galnay, caadi aan usoo noqonay. Haddana xaafadaha Xamar dhexdooda, meelaha xaafadaha qaarkood habeenadii lama tegi karo. Marka waa muuqataa amni waxba lagama qaban. Meel uu maanta aan dhihi karo horumaraa laga sameeyey waa hal ama laba ama maba jirtaa la dhihi karaa. Wax horumara ama dhanka dowlad wanaagga ha noqoto, ama dhismihii institutionska la dhisaya ha noqoto, ama ha noqoto security sectorka, yani dhinaca ciidamada in reform lagu sameeyo oo tayadoodii kor loo qaado, meel aan maanta ku dhihi karo waxaasaa laga qabto, dhinacaasaa horumar laga gaaro ma jirto.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay wasiir. Ugu dambeyntii waxaan isla soo gaarnay barnaamijka gabagabadii. Taladaada ku aadan oo xilliga kala guurka ah oo dadka Soomaaliyeed ay kuga xasuusanayaan oo halkan dadka Soomaaliyeed ay ugu jeedin lahayd maxay tahay si looga baxo kala aragti duwanaanshaha iyo xaaladda adag ee murugsan ee dalka ka taagan?
Wallahi horta Cabdullaahi ow, kala aragti duwanaanshaha Waxaa looga bixi karaa iyadoo la isku ixtiraamo, qof walba fikirkiisana lagu ixtiraamo, iyadoo aan gacmaha la iskala hadal. Aad baan uga xumahay in madaxda maanta joogto xalka keliya ay arkaan inay tahay inay dadka ra'yigooda ra'yi ka duwan qaba inay gacmaha kala hadlaan, inay caburiyaan, inay isku dayaan, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabahaas inay isticmaalaan. Wax fiicanna ma aha, waddanka uma fiicno. Waddankan wuxuu u baahan yahay tanaasul, wuxuu u baahan yahay in la wada hadlo, wuxuu u baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Nasiib daro, dhaqanka hadda xukuumaddan iyo Madaxweyne Farmaajo ay la yimideen waa dhaqan intaasoo dhan aan yacni lahayn. Waa dhaqan anaa kaa xoog badan. Militarigii loo soo tababaray ama ciidankii loo soo tababaray inay waddanka difaacaan, inay hantida iyo maxaa la dhahaa xuquuqda muwaadinka ay ilaaliyaan loogu talagalay, ayaa maanta waxaa loo isticmaalayaa inay burburiyaan intaasoo dhan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waa ujeedaan meesha wax u socdaane, waa ujeedaan meesha ay wax u socdaane, hurdada ha ka kacaan, hurdada ha ka kacaan. Khaasatan dadka dhibaatada ugu badan lagu hayo waa dadkan magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan leeyahay hurdada ka kaca, waajibtaan, hurdada ka kaca.